Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa barteed igala hadlaya afhayeenka dadka, Bilaal Mustafa Daahir. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan dhibaatooyinka waxa weeyaan mar kasta qofka bini-aadanka la kulma, dhibaatooyinka qofka bini-aadanka la kulma. Qofka bini-aadanka markaa le waa rag iyo dumar, waa qof kastoo afkayga fahmaya. Waxaa laga yaabaa maanta dhib inuu iska kaa haysto, isagoo dhibkaasi ku haysto in dhib kale ku haysto inuu kugu soo biraa laga yaabo, isagoo kii kusii haysto in haddana dhib kale kusii qabsadaa laga yaabo. Tusaale ahaan, waxaynu arkaynaa iminka maamo aada u qiimo badan amba gabadh walaasheena oo ninkeygii lagu xidhay waxa weeyaan Jabuuti. Waa maamo, waa qof adag weeyaan. Anigu waan daawaday maanta o dhan haddaan ka hadlo oo wiilkaa dhibaataysan dhibkiisa ka hadlo, waxba macno samayn mayso. Ummadda Soomaaliya o dhan baa wada hadashay, laakiin dareenkan waxaan u jeedinayaa dhinaca gabadhaas xaaskiisa, say u hadashay, say ugu qanacsan tahay, say u aaminsan tahay ninkeyga inuu xaqdaro lagu haysto, say u aaminsan tahay inuu god ku jiro, haddana ay qalbigeygii quluubteeda ay u sheegayso inuu waxa weeyaan ay u sheegayso inuu waxa weeyaan weli geesi yahay ninkeyga. Ragga iyo dumarku isku mid maaha. Ilaahay waxaan uga baryayaa oo Ilaahay kaaga baryayaa walaashaydaa ku dhibaataysan dalka Jabuuti ee ubadkeygii aabbahood laga xidhay, weliba ha la xidho ee si aan qof shisheeye, xataa shisheeyaha xataa looma xidho, qof aan dalka u dhigan u dhalan looma xidho, loo xidhay, loo waxa weeyaan tacadiyey. Waa mid ay ummadda Soomaaliyeed oo dhani ka hadashay, xataa reer Jabuuti oo dhan baa ka hadlay, reer Jabuuti oo dhan baa ka hadlay. Mid cidi ka raali tahay maaha, laakiin waxaan rabaa inay tusiyo bal gabadhaas eega kartideeda, gabadha adkeysigeega eega. Waxay u sheegaysaa shacabka reer Jabuuti, ay u sheegaysaa ummadda Soomaaliyeed, ay u sheegaysaa inaad waxa weeyaan maanta aadna soo garab istaagtaan. Weliba shicibkii bay leedahay, weliba inaad soo garab istaagtaan baa idiga baahan. Waa aqliga badda qaba. Wax baabiya may odhan, wax burburiya may odhan, waxa weeyaan wax qarxiya may odhan, dalka roga may odhan. Nacam, aqliyadeeda iyadoo xaaladaasi haysato oo ninkeygii ay deriseen baranbarada, ay deriseen waxa weeyaan kaneecada, ay jaareen waxa weeyaan meel aan qof bini aadani seexanayo, ayay waxa weeyaan kelmaddaa ku hadlaysaa gabadhaas. Waxaan u soo qaatay markaa qisadan. Dadka qaar baa waxay wax ku baabiyaan, ay wax ku burburiyaan qabiilaad. Dadka qaar baa waxay wax ku rogaan, oy wax ku gediyaan, oy wax kasta sameeyaan qabyaalad. Gabadhaasina ruuxdeedii dhammayd, jeexeygii dhammayd, nafteedii dhammayd baa maqan. Cid walba dad qofkii ugu dhowaa ayaa dulman, sidaan uga hadlaysa. Marka waxaa codsanaynaa oo anagoo ku hadlaynaa afka inantaas reer Jabuuti, ciday doonta ha noqoto qabiilka, laakiin waa maamo dhibaataysan, waa walaal dhibaataysan, waa walaasheen, in shacabka reer Jabuuti iyo shacabka reer Soomaaliyeedba garab istaagaan oo gabadhaa xaaladeeda hoos loo eego, oo ubadka lala caawiyo, oo ninkeyga loo yaro loo qabto, oo dowladda lala hadlo. Ilaan dowlad waxa weeyaan markay dal maamulayso haysato, dee shicib iska celin kari maayo. Hadduu shicibku is yidhaha dowladdii iska celiyana, dee burbur baa dhacaya, iyagiina manaafaca heli maayaan, dowladdiina waxa weeyaan heli mayso ciday maamusho. Laakiin dadka in dulmiga laga daaya waa miduu Ilaahay yidhi. Qofka bini-aadanka inaan la dulmina waa miduu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Markaa dulmigu waa waxyaalaha waxa weeyaan qofka bini-aadanka ah mar kasta Ilaahay subxaana wa tacaala ku itixaamayo. Haddaan dhinaca wiilka u galo, wiilku waa nin raga, waa nin halyeeya, waa nin askariya, waa nin adag, waa nin waxa weeyaan isaga laftigiisa lagaga ad nacam, isaga laftigiisu qalbigiisaa noolaa, hankiisaa noolaa. Wiilkaa reer Jabuuti nin qalbilu ahaa, Fu'aad nin firiyuu ahaa. Adduunyadana insha Allah waxaad ku heshay sumcad, aakhirana waxaanu kaaga rajaynaynaa sharaf. Laakiin Ilaahay waxaan kaaga rajaynaa inaad ka soo baxdo meesha, inaad ka soo bixi doonto, inaad shaqadaadii ku noqon doonto.
Inaad waxa weeyaan dalkaagi iyo dadkaagiiba waxa weeyaan hogaamin doonto. Waayo qofka bini-aadanka waxaa loo rajeeyaa, qofku markuu dhibaatoodo waxaa loo rajeeyaa waxyaalaha fiican baa loo rajeeyaa. Qofku markuu dhiblo soo korato waxaa lala raadiyaa, qalbigaa loo dhisaa, niyaddaa loo dhisaa. Maasha Allah, gabadh wanaagsan oo fiican baa Ilaahay waxa weeyaan ninkaa Fu'aada dhibaataysan siiyey, oo soo hadashay, oo karti leh, oo soo bandhigtay, oo quluubaha walaalaha Soomaaliyeed, quluubaha waxa weeyaan umamka Soomaaliyeed, quluubaha inta kale waxa weeyaan fahmaysa afka Soomaaliga gilgishay. Waana mid laga xumaaday. Madaxdii Jabuuti oo dhan baa ka xumaatay, askartii Jabuuti oo dhan baa ka xumaatay, shicibkii reer Jabuuti oo dhan baa ka xumaaday. Cid raacday ma jirto, cid dulmi ku raacdayna ma jirto. Laakiin dulmigu waa iska badan yahay, dhibkana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga saaro. Waxaan kusoo khulaasaynayaa inantaa walaasheen ee qiimaha leh ee sharafta leh, waxa weeyaan waa inan waxa weeyaan Soomaaliyeed weeyaan, waa inan luuqadaynu ku hadlayno ku hadlaysa weeyaan. Inantaa waa inuu shicibkeega iyo dadkeega iyo dalkeega iyo madaxweynaheegu iyo maamada waxa weeyaan reer Jabuutiba ay inantaa iyo reerkeega hoos loo eego, ninkeegana hoos loo eego. Waayo qalbiga fiicani kaa weeyaan, qalbiga wanaagsani kaa weeyaan. Haddaynu laakiin waxa weeyaan midi midi ku dur iyo gees gees ku dhufo, wuxuunbaa sii waxa weeyaan waalanaya. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in wiilkan meesha laga soo saaro ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaa. Markaan intaa kaga baxo, dulmigu waa iska badan yahay. Dulmiga umamka Soomaaliya ku dhex dhaca waa fara badan yahay, wuu hawlo badan yahay. Intaynu qarinaa badan haddaynu Soomaali nahay, dad baa laga yaabaa waxa weeyaan birta maalintii loo aaslo oo waxa weeyaan si xun loo galo, laakiin war uma hayno. Inagu shicib baynu nahay. Dhinaca kastaba dadka ayna maamulaya iyo maamulka si dad badan baa waa hebel wuu xidhan yihiin baynu maqalnaa, dadkaas qofkaas wuu xidhan yihiin baynu maqalnaa, laakiin wuxuu kasbanaya iyo wuxuu og yahay dee cid ogi ma jirto. Marka waxay noqonaysaa qofkuba in hadhow toolo waxa weeyaan uu dalkiisa ka cararo oo uu ka hayaamo oo uu qofkuba kusoo hiran waayo xaaladda adag ee waxa weeyaan ka jirta waxa weeyaan dalkiisa, ma garatay? Marka waxaynu u sheegaynaa cid kastoo waxa weeyaan xukuumadda haysa ee laamaha amniga ee waxa weeyaan meel kasta maamulaya ee luuqadeeda fahmaya, shicibka ha loo dabco. Shicibku waa shicibkeeni, waa dadkeeni, dadkiini baanu nahay, noo naxariista. Dadkaad maamulaysaan baanu nahay, dadkaad cashuuraha ka qaadanaysaan baanu nahay, dadkaad waxa weeyaan wax aad dadkaad wax ku tihiin baanu nahay, dadkaydii doortay baanu nahay. Waar walaalayaalow, waxa weeyaan dabciya hawsha adduunyada idinla da'da ah, dadka idinla da'daa shicibyadooda caydh bay siiyaan, wax kastay ka bixiyaan, guryay siiyaan, baabuur bay siiyaan, meelaha ay ku nafisay siiyaan, meelaha ay ku ciyaaraan bay siiyaan, nolol ayay ku nool yihiin. Dadka idila da'daa ee idinla fiican ee idila midka ah, aad baa idiin salaamayaa. Runtii meel baa iska joogaa iska yar waxa weeyaan buuq badan, iska samxad badan. Codkaygaasna insha Allah hadhow toolo wuu idin soo gaari doonaa. Aadna waa idiin salaamayaa. Ilaahayna dulmiga subxaana wa tacaala ha inaga ilaaliyo. Dulmigu ha dhaco, dulmigu ha dhaco, dulmigu ha dhaco, meel kastuu ka jiro dulmigu ha dhaco, cadaaladdu ha guulaysato. Dadkuna markay cadaalad helaan ayay wax noqdaan, markay cadaalad helaan ayay goobinimo helaan, markay cadaalad helaan ayay karaamiyo sharaf helaan, markay cadaalad helaan ayay wax noqdaan, markay cadaalad helaan ayay guulaystaan, markay cadaalad helaan ayay sharaf iyo guul iyo gobonimo intaba gaadhaan. Waa Afhayeenka Dadka, kusoo dhowaada waxa weeyaan janankayga Afhayeenka waxa weeyaan Bilaal saarsaara. Waxaa idiga doonayo idinkana waxa idigu ahay, aad baa idiin soo dhaweynaya. Waxaan YouTube-ka wadwadaaba malaa waa dhowr, xataa week ma gaadha amba sitman amba waxa weeyaan 7 cishaba. Marka maasha Allah, dad badanna way ii saarsaareen, si fiican baad ii soo dhaweyseen, idinkana aad baa idiin salaamaya. Mar kastana waxaa idiin soo gudbin doonaa waxyaalo aad ku faraxdaan oo waxa weeyaan kala kulantaan waxa weeyaan janankaygan. Waxaan isdhex qaasayn, waxaan balaaya ku jirin, waxaan jiijiid lahayn, wax mar kasta aan dareenkiina iyo quluubtiina waxa weeyaan aan ku ilaalin doono, ama mar kasta waaqaca markaa taagan ayaan insha Allah ka hadli doonaa. Aadna waa idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.